Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland una dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray islamarkaana lagaga wada hadlay in doorashooyinku ay wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomaan, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in dib loo soo celiyay hawadii Somaliland. Waxaa kale oo la sheegay in arrimihii aqoonsiga Somaliland ay meel wanaagsan marayaan. Sidaasina waxaa si wada jira warbaahinta ugu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana hadalka ku horeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag, maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go-aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waana gacaa la isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey, saasaanu ku bishaareynanaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horeysay ee 2002-dii Xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xusbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in, maxaanku dhahday, arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xusbiguna uu, maxaanku dhahday, diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan, maxaanku dhahday, dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay, maxaanku dhahday, diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu, maxaanku dhahday, xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go'aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaanku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba, maxaanku dhahdayey, qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin, maxaanku dhahdayey, ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya, Somalilandna, inaynu u madax banaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina, maxaanku dhahday, waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kulankan ayaa waxaa kale oo kala qayb galay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada guddoomiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.